Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu cunaqabateynta ka qaado dowladda Eritrea, sida lagu sheegay dukumiinti gudaha dowladda Mareykanka laga helay oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. Tallaabo falanqeeyayaashu ku xiriiriyeen muhiimadda istiraatiijiga ah ee dalkaasi ku leeyahay marinka ganacsiga ee Badda Cas. Go'aankan ayaa u muuqda mid ay Washington ay ku hagaajinayso xiriirka Ankara oo muddo dheer ahaa mid qabow, xilli Eritrea ay leedahay xeeb dheer oo ku teedsan Badda Cas kana soo horjeeda xeebaha Sacuudiga. Falanqeeyayaasha ayaa sidoo kale sheegay in tallaabadan ay fariin u tahay Itoobiya oo ay muddooyinkii dambe si cad u muujisay rabitaankeeda ah inay hesho marin badeed. Dukumiintigan gudaha dowladda Mareykanka laga helay ayaa sheegaya in Washington ay si cad Addis Ababa ugu gudbisay in aysan taageeri doonin isku day kasta oo lagu raadinayo marin badeed ayadoo xoog la adeegsanayo. Fariintan ayaa imaneysa xilli xiisadda Itoobiya iyo Eritrea ay mar kale sare u kacday kadib sanado ay labada dal mar xulafo ku ahaayeen dagaalkii Tigray, balse ay hadda ku kala fogaadeen danaha gobolka iyo arrinta Badda Cas. Tallaabadan Mareykanka ayaa kusoo beegmaysa xilli dagaalka Iiraan iyo xirnaanshaha marinka Hormuz ay sare u qaadeen muhiimadda Badda Cas oo ah marin muhiim u ah ganacsiga u dhexeeya Mediterranean-ka, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Marinka Hormuz oo u dhow xeebaha bari ee Sacuudiga ayaa wuxuu ka mid yahay meelaha ugu xasaasisan ee shidaalka adduunka maro. Haddii marinkaasi xirmo ama halis galo, Badda Cas iyo marinada ku xiran waxay noqonayaan kuwo muhiim u sii ah Mareykanka iyo xulafadiisa. Eritrea waxay ku taalaa meel istiraatiiji ah oo u dhow marinbadeedyo waaweyn, gaar ahaan jidka isku xira Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo Kanaalka Suez. Taas ayaa Asmara ka dhigaysa dal aan si fudud la isaga indhatiri karin, inkastoo ay muddo dheer ahayd dowlad go'doonsan oo lagu eedeeyo xadgudubyo xuquuqda aadanaha ah. Murithi Mutiga oo ah agaasimaha barnaamijka Afrika ee International Crisis Group ayaa sheegay in xirnaanshaha Hormuz uu ka dhigan yahay in Badda Cas ay noqon doonto goob uu loolan weyn ka jiri doono, taasina ay muujinaysa in Mareykanku doonayo inuu si xoogan ugu soo laabto gobolka. Cunaqabateynta Eritrea waxaa sanadkii 2021 kusoo rogay maamulka madaxweyne Joe Biden, ayadoo lagu beegsaday militariga Eritrea, xisbiga talada haya ee People's Front for Democracy and Justice iyo saraakiil sare oo Eritreyaan ah. Washington ayaa xilligaas sheegtay in tallaabadu ay la xiriirto doorka Eritrea ee dagaalkii waqooyiga Itoobiya, halkaas oo ciidamadeedu ay garab siiyeen ciidamada federaalka Itoobiya ee la dagaalamay maamulka gobolka Tigray. Dukumiintigan oo Reuters aragtay ayaa sheegaya in Mareykanka uu baabi'in doono amar fulineed oo Biden saxiixay, kaasoo saldhig u ahaa cunaqabateynta. Si kastaba, weli si rasmi ah looma shaacin waqtiga la qaadayo cunaqabateynta, mana jirin jawaab degdeg ah oo ka timid wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, wasaaradda maaliyadda Eritrea ama Itoobiyaba.